Waxay noo tahay farxad iyo reynreyn annaga oo intaan ah oo weliba in ka badan oo rabtay inay timaado aan u cudur daarnay inaan maanta nabad ku soo gaarnay magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Ujeeddada socdaalkeena annaga waxay ahayd Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu horyaal u ahaa weligiis horumarinta dalka, difaaca dalka iyo taageeridda ciidamada qalabka sida iyo la shaqaynta dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed inay ugu adeegaan si voluntary ah. Dagaalka marka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagana hoyaad iyo harsi diiday oo ka soo guuray caasimadda ee u soo guuray Galmudug, dhammaanteen waxaan u soo istaagnay inaan muujinno taageerada gabdhaha Soomaaliyeed ay u hayaan in dib looga xoreeyo dalka, gaar ahaan barnaamijkan la yidhahdo Gunaanad oo dowladda Soomaaliyeed madaxweynuhu uu ugu dhawaaqay in laga sifeeyo khawaariijta dhulkan, in gabdhaha Soomaaliyeed horseed ka noqdaan, ay hogaamiyaan, ay guubaabiyaan, ay garab istaagaan, ay ciidamada hiil iyo hoo la garab istaagaan. Ujeeddada aan u nimida waxay ahayd taas, taasoo ah waajib muqadas oo saaran gabar kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dalka dibaddiisa ha joogeen, Soomaaliya waxay gashay dibi xureynta wejigii labaad, waxayna ka socotaa caasimadda Galmudug ay ka bilaabatay. Cadowgiina halkan wuxuu ku jiraa qirqiir, wuxuu ku jiraa dabargoyn, wuxuu ku jiraa in maaragtay dalkan laga nadiifiyo. Ummadda Soomaaliyeedna garba siman ayay dagaalka ugu jirtaa, gabar iyo wiil, ciidan iyo macawisley, waa la isbarbar taagan yahay. Meel uu ka bixi karo iyo meel uu ku gabo karaa cadowgu ma jirto Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Halkan inuu ka xoroobo oo laga xoreeyo ayaa loogu yimiday oo loogu soo gurmaday. Annaguna gurmadkaas ayaan ka nahay qayb haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Wasiiradda iyo guddoomiyaha kokiska baarlamaanka iyo intii kaleba oo gabdho ah, ama ururka haweenka ama gabdhaha kale ee maxaan ku dhahdaa hawsha ku jira, waxaan iyagana insha Allahu tacaala la wadaagi doonaa afkaarteenna iyo tabaabushaha aan rabno inaan ku tagno goobaha dagaalka. Annagu uma imaan inaan fariisano Dhuusamareeb, sooma aynaan aadin dalxiis. Waxaan diyaaru nahay frontiga inaan dagaalka tagno, inaan ciidanka u tagno, inaan ka qayb galno dagaalka, inaan wax aan ka geysan karno hiil iyo hoo aan ka geysano, annaga oo mathalayna gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodna way soo daba socdaan, gurmadku waa soo socdaa ilaa dagaalkan uu ka dhammaadana. Gabdhuhu mana seexanayaan, mana fariisanayaan, mana harsan doonaan. Dhammaan gabdhaha Galmudugna waxaan rajaynaynaa inay yihiin gabdhihii gogosha u tiilay oo iyagu horseedka ka ahaa hawshan. Waxaa lagu yaqaanaa geesinimo gabdhaha Galmudug, waxaa lagu yaqaanaa karti, waxaa lagu yaqaanaa hoggaan, waxaa lagu yaqaanaa deeqsinimo, waxaa lagu yaqaanaa inay dagaalada cadowga ay noqdaan dadka koobaad ee ka qayb gala. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa inay cashar lama iloobaana u noqon doonto gumaystayaasha iyo khawaariijta iyo Al-Shabaab iyo inta rabta inay Soomaaliya mugdiga ku hayso, iyaga oo ku qaraabanaya diinta Islaamka oo ay been ka sheegeen. Maantase ummadda Soomaaliyeed ay u caddaatay in xaq loo leeyahay in layska rogo, Islaam inaysan ahayn, diin inaysan lahayn, dad bannaystay dhiiggeenna inay yihiin, dad diidan jiritaankeenna inay yihiin, dad nagula dagaalsan dalkeenna barwaaqada ah iyo nabadda iyo nolosha iyo waxa aan xaq u leenahay inaan ku noolaano, dad nagula dagaalsan inay yihiin, dad naloo soo kiraystay inay yihiin, dad raba inay xoog iyo awood aan jirin ay ummadda Soomaaliyeed ku baabi'iyaan inay yihiin. Wixii aan soo marnay oo cashar ahaa dib ugu noqon mayno. Wixii cashar ahaa waa soo qaadanay. Maanta jawaabtii casharadii aan baranay ayaan dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana insha Allahu tacaala rajaynaynaa inuu dagaalkan noqdo dagaal lagu guulaysto, ummadda Soomaaliyeedna ay u ay doonto, taariikhdana uu geli doono. Madaxweynahana geesinimadiisa iyo hal adeygiisa iyo hoggaankiisa suuban inuu ummadda Soomaaliyeed ku xoreeyo wax ka fiican oo Soomaali uu samayn lahaa ma jirto. Waxaan leenahay madaxweyne, jiroo joog, garabkaagaan taaganahay. Annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan, waxaan nahay hooyooyinkii cadaawuhu uu gablamiyey, cadaawuhu uu dhibaatada u geystay, cadaawuhu uu ka gubay caruurta.
Oo maanta raba inay ka aarsadaan cadowga oo ay ka saaraan dalkooda.